Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aniga magacayga waxaa la yidhaahaa Mahad Cabdi Faarax. Waxaan ku dhashay gobolka Mudug 1955-tii. Waxaan wax ku bartay dugsiga sare Cumar Samantar ayaan ka soo baxay. Jaamacadda ayaan soo galay, jaamacadda beerahaan ka baxay 1982-dii. Waxaan shaqooyin kala duwan ka soo qabtay wasaaradda beeraha. Shaqadii ugu horreysay oon wasaaradda beeraha ka qabtay waxay ahayd, waxaan ka shaqeeyey environmentalka, food security ayaan ka soo shaqeeyey, kaasoo shan qaybood u qaybsama. Shantiisa qaybood anigu waxaan ka shaqaynayay qaybta agronomiga, survey lagu sameeyo beeraha iyo yield-ka ka soo bixi kara inta uu yahay, iyadoo loo fiirinayo biyaha webiyaasha iyo roobkii da'ay iyo, maxaan ku rahaa, dabayshii dhacday iyo qoraxdu siday ahayd. Muddo gaaban baan ka shaqeeyay halkaas. Sanad ka bacdi waxa aan ka shaqeeyey beer private ah oo 100 hektar ah. Beertaas waxaan ku soo abuuray moos baan ku soo abuuray, liin bambeelmaan ku soo abuuray, dalagyada kaleeto oo cash cropska sida masagada, sida galleyda iyo digirta, ayaguna waa feer socdeen. Waxyaabaha dhibta badan oo mar walba lagala kulmo beeraha waxa weeye plant protectionka ama badbaadada beeraha. Waxaa jira cudurro badan, waxaa jira cayayaan badan. Crop walba marka uu dhasho, seedling stageka ilaa iyo harvestiga laga gooyo, waxaa la socdaa dhibaatooyin. Khibrad weyn baan ka soo qaatay. 1985-tii waxaa la ii soo wareejiyey beerta tijaabada Afgooye. Waxaa laygu qoray qeybta badbaadada beeraha, qeybta la yidhaaho entomologyga. Entomologygan ka shaqaynayay. Beerta tijaabada Afgooye waxay ka shaqayn jirtay dalagyada quutu daruuriga ah sida galleyda, digirta, masagada, sisinta. Qudaaruhu waa jireen. Marka sideed qaybood oo beerta tijaabada ka mid ah kulligay waxaanu ka wada shaqayn jiray. Galleyda la yidhaaha Somtoxiska waxaanu abuureynay package. Waxa weeye qolo waraabkii ka shaqaynaysay, anigu waxaan qaabilsanaa qaybta cayayaanka la dagaalankooda. Qolo waxay ka shaqaynaysay breedingka, qolo agronomigay ahayd oo waxay ka shaqaynayeen inta geli karta hectarkii, inta geed geli karta, inta la isu jirsiinayo labada geed, inta labada line la isu jirsiinayo. Fertilizerka agronomiga ka shaqaynayay. Qaybta, maxaan ku idhaahdaa, cudurrada iyadana sidoo kale qayb baa ka shaqaynaysay. Adugu 1986-dii, 87-dii waxaanu soo saaray package dhan oo wax walba isugu jira: waraabkii, inta goor la waraabinayo, cayayaankii. Anigu waxa aan shaqo ku lahaa qaybta cayayaanka. Qaybta cayayaanka waxa aan soo tijaabiyey saddex sumood oo kala duwan. Saddexdaas sumood oo la kala oran jiray Furadan, waa mid looga shubo xididka; Basudin waa mid looga shubo geedka caleenta meesha uu ka baxayo ee dubaaladda ah ayaa looga shubaa, iyo Seven mid la yidhaaho oo powder ah oo biyaha lagu qaso oo lagu buufiyo. Tijaabadii aanu gelinay daawooyinka waxaa ku guulaystay daawada xabuubka ahayd ee Furadanka ahayd Sababtu waxa weeye ayadu taangi uma baahna, biyo uma baahna, si toos aha loogu shubayaa, funnelkaa looga shubayaa ama meesha dubaalada geedka. Packagekii waanu qaadnay annaga oo la kaashanaynaa fidinta beeraha. Waxaanu geynay beerahaanu geynay beeraleyda. Waxa weeye nin baabuur wato oo surweel iyo shaati qaba oo beer kala hadlaya aad bay ula yaabaan. Marka qaab waxaa jira la yidhaaha farmers language baa lagula hadlaa. Fidintaa ku takhasustay beertooda beer yar laga gooyaa. Farsamadii cusbaydoo la waday ayaa halkaa lagu tijaabiyaa. Marka waxaanu geynay tuulooyin badan, beerahaanu ku abuuray, farsamadeydii baan ku abuuray. Beeralaydu waa arkayaan wax soo saarkay arkayaan, waraabkay arkayaan, geedku intuu isu jiro, sida maaragta loo barbaariyey. Marka beeraley badan baa qaadatay. Waxaanu kusoo bilownay tuulada la yidhaaho Daarusalaam, Ugunji, Siigaale. Waxa weeye beeralaydu waa qaateen. Maantay waxaa farxad weyn ii ah inaan halkan ka sheego 2014-kii, 15-kii, anoo u shaqaynaya ICRC oo sluice gateska ka shaqaynaya ayaan waxaan survey kusoo sameeyey Afgooye ilaa iyo Sablaale, Kurtunwaarey. Intaas aan dhulka marayay waxa aan fiirinayay beeralayda wax soo saarkeeda. Farsamadii waagii aanu u geynay beeralayda waxay ku magacaabeen tijaabo. Qaabka ay wax u abuuranayaan ee packagekaas iswata ee waraabkii, maxaan ku idhahaa, badbaadadii, maxaa ita geedka intuu isu jiro, fertilizerkii, cudurkii, qaabkaas waxay ku magacaabeen oo aan u geynay tijaabo. Markii aan u shaqaynayay ICRC 2014, 15, survey baan sameeyey, rough maaragtay adugu estimation ah. Waxaa guul weyn ahayd waddanka oo dhan in laga qaatay packagekii tijaabada oo wax soo saarka ninka farmerka wuxuu ahaan jiray ilaa iyo 15, 20 kiintaal hectarkiiba. Laakiin markii aan ku sameeyey estimation, markii aan ku sameeyey ilaa iyo Sablaale beeralaydu qaabka ay wax u abuuranayaan, waxa aan gartay in ay beeralaydu 30 ilaa iyo 35 kiintaal hectarkiiba inay gaartay. Meesha aanu ku soo saaray packagekaas, dhalinyaro garab yar aanu ahayn, waxaanu haysanay laakiin macallimiin iyo dad nahaga oo dadkii waxna soo baray oo uu ka mid yahay Professor Maxamuud Cabdinuur. Galleyda halkaas aanu ku fidinaynay ee wax soo saarkeedu fiicnaa tijaabadaa lagu soo saaray. Waxaa soo saaray asalkeedii maxay dhalinyaro Soomaaliyeed baa soo saartay oo shaqayn jirtay oo qaybta breeding ka shaqaynaysay. Waxaa ayadu hadda murugo weyn leh farsamadii iyo wax soo saarkii laga soo saari jiray jaamacadda tijaabooyinkeeda ama cilmi baarista beeraha, midda waraabka iyo midda maxay drylandka labadaba, haddii ay sii socon lahayd oo maalintaa meeshii ay soo gaartay laga sii wadi lahaa, maantay waxaanu ahaan lahayn dadka East Africa ama adduunka qaarkiis siiya masagada iyo galleyda. Haddana Ilaahay waxaan ka rajaynayaa in waddanka nabadi ku soo noqoto, in cilmi baaris ku soo noqoto.